Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Xuseen, waxaana lagu wargeliyay akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlado shisheeye. Maxaa ka jira adigoo ah walaal kala dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintan waxa waaye, inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteedaan usoo fadhiistay. Runtii aniga waxaa aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka warheeyo dabeecadaheedna waa aqaanaa.
Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idin haynaahe. Cod sira islamarkaana ku aadan yar la dhashay ee Ikraan Tahliil ayaa afka furta, waxa uuna sheegay islamarkaana uu aad kaga xumaaday hadallada ku aadan walaashiisa Ikraan ee maalmihii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay. Waxa uu sheegay in maalmahanba uu ka aamusnaa, laakiin hadda uusan ka aamusi karin arrimaha walaashiisa Ikraan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay habboon tahay dadka buunbuuninaya islamarkaana magaca been ku raadsanaya, waa siduu isaga uu sheegay, ee habboonta inay ka waantoobaan. Wiilkan waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay weliba si aada arrimaha walaashiisa, waxa uuna sheegay inay habboon tahay in keliya eedda aan la saarin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana dadka inta badani iska dhigaya inay yihiin dad wanaagsan laga yaabo arrinta inay kusoo bixi karto, waa siduu hadalka uu dhigay. Haddaba saaxiibayaal, codkan sirta ah aynu wada dhegaysano, kadibna qaybta commentiga inoogu reebo, annagoo markasta jecel inaan idin tixgelino islamarkaana aan aada ula soconno commentihiina. Aad baad u mahadsantihiin, nala daawada codkan markaasi ku aadan arrimaha Ikraan Tahliil. Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Waan gartay. Ikraan arrimaheeda maalmahan aad baan ugu hadlaynay. Ikraan, Xuseen, waxaana lagu wargeliyay akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlado shisheeye. Maxaa ka jira adigoo ah walaal kala dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintan waxa waaye, inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteedaan usoo fadhiistay. Horta arrintaasi keliya ma ahan, lacagtaasi intaas oo keliya ma ahan, lacag intaasi oo kasii badan oo 2 milyan oo gaaraya ayaa ma aragtayo oo aniga aan maqlay, aanan ma aragtay dhaqdhaqaaqa inta badanna aan arkay ay ahayd waayihii dambe.
Waan gartay. Maadaama hadalkaaga uu dhinac u janjeero islamarkaana laga dhadhansan karo taageerada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ma la isdhihi karaa inay ku laaluusheen islamarkaana lacago ku siiyeen?
Runtii aniga waxaa aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka warheeyo dabeecadaheedna waa aqaanaa. Ikraan in badan aniga waan ka waaniyey waxyaabo qaar inaysan gelin, balse iyadaa ku dhega adeegtay inay arrintaan ay gasho. Aniga waan ka digay in arrintaan ay ka fogaato, aysan gelin afaaraha lamid ah noocaan oo kale. Mana laga yaabo in arrintaan laaluush ama wax lamid ah oo malaayiin dollar in lagu bixiyo si aan walaasheed ugu been abuurto, waxa oo meeshan oo ka muuqdan.
Waan gartay. Xog aan helno waxa ay sheegaysaa, Xuseenow, in Ikraan oo ah walaasha uu qabi jiray taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii horta iyada markay Maraykanka ay ka imaatay, horta Sanbaloolshe horta wuxuu ugu aadan yahay waalid ugu aadan yahay. Markii halkaan ay timaaday wuxuu siiyey shaquu siiyey, wax hadda oo xiriir oo meesha ay kala dhexayn kartana ma lahan, sababta oo waalid ugu aadan yahay. Dadkana inta badan waxay raadiyaan waxa ay qodaan ama waxa ay maaragtay war ay tashiilaan inta badan ay raadiyaan. Soomaaliduna waa naqaanaa, inta badan xogta ay raadinayaana boqolkiina waa waxa waxaa ka jiro inta badan, laakiin iyagu xog oo raadinaya arrintaas oo kale maaragtay sii guda galaan si ay u ogaadaan xaqiiqda jirto. Laakiin waalid ahayd, ma ahayn wax oo meeshaas aan xiriir kala dhexdaysa.
Waan gartay. Ikraan waxay aaday London goor sii horeysay. Maxaad kala socotaa sababta ay u aaday magaalada London ee dalka Ingiriiska?
Runtii horta aniga markii halkaan ay ka bixaysay waxbarasha u ogaa, waxbarasheeda halkaas u jirtay, wax kale oo dheeri ah halkaas ay u jirtay aniga aan ogahay waxbarashada ka baxsan aniga ma sheegi karo, ma aqaan.
Ugu dambeyn, dadka qaar waxa ay sheegayaan in Ikraan ay la shaqayn jirtay sirdoonka Ingiriiska.
Kenya iyo Imaaraadka maxaad kala socotaa?
Arrintaasi horta iyada in badan waa kaga digay arrintaasi. Mar horan waa kuusoo sheegay, hadda qodobkaygu wuu ku jiray in badan aniga aan ka siinayo waxyaabahaas oo kale inay ka fogaato, sababtoo ah sumcadda wadankana dan uma aha. Qofka Soomaaliga ahna waxaa laga rabaa markas inuu run oo sheego. Walaasheeda waaye iyo way dhowdahay iyo qaraabo aan nahay, aan ceeb darteeda in loo aamuso marka qaarna ma ahan. Waxa hadda isoo kiciyeen waxa waa dhiiggayga markuu qolka oo gaaray waaye. Aniga in badan waa kaga digay arrintaasi, balse way qaadan weysay, tusaalahay qaadan weysay. Marka maanta aniga hawada waxaa umaranaa inay arrintaasi aan ugu digaayay anigoo walaalkeeda ah, inaan halkaan aan ugu mari haddii codkayga ee maqashada aan u sheegayo arrintii shalay aan kaga digay, inaan mar kale aan ugu digayo arrintaas oo kalena waxa waaye aadaan maaragtaa ugu tiirooday.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiina, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteenna, madaxaad inoo saarantiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin.